Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaasi ka sheegay maruu ka hadlayay xaflad lagu magacaabay kulanka sanadlaha ee wariyayaasha ka howlgala telefishinka Royal TV. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu saxafiyiinta ka soo qayb gashay munaasabadaasi u soo jeediyey in iyagoo ka duulaya xilka iyo waajibaadka culus ee ka saaran dalka iyo dadka ay ka soo jeedaan, ay had iyo jeer aaraahda dadka ka hor imanaya horumarka qiimeeyaan, islamarkaana ka fogaadaan wixii u janjeeraa dhinaca hadimada.
TV-yadeennii waxaa loo baahan yahay inay noqdaan TV board leh oo dad fadhiyaan oo miiska kuwii wararka kaga wada hadlayay jiraan, oo qof qura aanu caqligiisa wixii ka soo bixine ay dhowr qof naaqishaan oo ay yidhaahdaan wararkana inamadii iyo riboortaradii inoo keeneen keebaa fiican, keebaa ummadda anfacaya, keebaa iska dayn leh. Masalan, waxaa laydiin keenaya iminka, waan ku ammaanayaa TV-yadeenna qaar fara badan oo gartay inay taasi tahay arrin muhiima. Waxaa laguu keenayaa masalan Cali Xaydh ama Laascaanood ama Salaxley ama Aroori ayaa la odhanayaa riig biyaa baa laga qodaya. Kuwa deegaanka jooga, riigga biyihii waa baahidii ugu weyneydee bini'aadmigu u lahaa. Bini'aadmigu baahida ugu horreysa ee uu leeyahay waa biyo. Somalilandna maanta baahidooda koowaad waa biyo. Riig baa la odhanayaa waa la soo helaya, ha loo qodo. Kuwa meesha ag degan ayuu nin qandaraaska doonayay intuu u tago ku odhanayaa meeshaa la qodayo wax alle wax laydinka dhiibayna ma jirto, dantiinnana kuma jirto, dantii caynkaasay u dhacday, arrintiina sidaa kale weeye, waxaa lagu cunay intaasoo lacaga idinkaa iska lahaa. Waabay mudaharaadayaanba, qoryaay meesha la imanayaan, riiggii hee yaana loo qodin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii carabka ahaa ama caddaanka ahaa ee inaga caawinayay iyo hay-addii way yaabayaan. War nimankii maxay yidhaahdeen? Ha noo qodina riiggii, oo waayo qaad baydaan nooga qaadin, oo waayo hebel baan qandaraaskii la siinin. Marka dadkeenna waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo. In dadka wacyigelin lahaa waayo waa innaga. Miidhiyuhu waa mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyad weyn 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 weyn. Aday markaa ku saaran tahay, markaa tafatiraad tahay, war waxan ninkani kuula yimi ee uu warka kaaga dhigay dimuqraadiyad maaha, waxaan dimuqraadiyadda gelin baa jira. Qofka bini'aadmiga hadduu intuu fadhiistay yidhaahdo anigu waxay ila tahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa, dimuqraadiyaddu waa ogosha, waa ra'yi. Laakiin ma aha inuu yidhaahdo qofku biyaha ma cabbayo. Hadduu biyaha cabbi waayo maxaa dhacaya? Wuu dhimanayaa hadduu biyo la'aan daysbado, waayo biyuhu waa noloshii. Hadduu markaa biyihii diido, dee noloshiibuu diidan yahayoo waad ka qabanaysaa. Taas dimuqraadiyad maaha. Dhakhtarkii ma ogola, adigii baan ogolayn, wuu fuuqbaxayaa, dabadeetana wuu dhimanayaa. Walmaadareyaal, waxa weeye anugu idiin soo jeedinaya raggiina waaweyne halkaa fadhiya, weliba specially TV-yadu, aadna waa u mahadsantihiin. Iminka wax aan idinku canaananayo oo aan idin leeyahay noocaasoo kale ah ayaa ku kacdeen ma jiraan. Laakiin walaalo, haddaad aragtaan mid idinlaga war annagu Qool Caday baanu diidaynaa in la qodo, oo waxaanu diidaynaa Aroori in la qodo, oo waxaanu diidaynaa Laascaanood in la qodo, oo waxaanu diidaynaa mashruucaasi naloo fulinayo in nalaga daayo ayaanu doonaynaa. Mashruuciina aad garanayso inuu ummadda dan u yahay, haddii la fulin waayena hay-addii ay la noqonayso oo uu dabadeetana meel kale geynaysa, de waxay geyn doontaa Libnaan iyo Nicaragua de iyo dal kale, ilan duniday caawiyaane oo waa isugu mid, meeshii laga ogolyuunbay dee geynayaane. Adigu markaa gacantaada ha ku noqonin mid ku dhiirigeliya inay waxaasi oo aad garanayso inay mujtamaca faa'iido u leeyihiin aad ku bixiso.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu geesta kale ku dheeraaday sida jiritaanka qarannimo, adkaanshaha nabadda, kala dambeynta iyo ku dhaqanka sharcigu ay u yihiin saldhigga nolosha shakhsi kasta oo bulshada ka mid ah, taasi la-aanteedna aanay suxufi iyo saxaafatoonna u jiri karin, islamarkaana loo baahan yahay in hareeraha la wada qabto horumarka iyo nabadda ee qaranka guud ahaaneed.
Innagu waxaynu saxaafad ku nahay, markaynu saxaafad nahay ee hadalku shaqaynaya, waa marka horta nabadi jirto, waa marka la degan yahay, waa marka qof wax kaa tirsaday sharcigu kaa qaban karayo ee aad bilayska u ashkatoon karayso. Hadday fowda jirto Oo aad dowladnimada meesha ka saarto, oo aad tiirka dowladnimada la dagaalanto, oo aad dabadeetna istiraahdo dowladnimadii yay shaqaynin, ogow adiguna suxufi ahaan maysidoo qofna wax ka sheegi kari maysid, ila qof waliba qori buu sidanayaa. Mikrofoonkani wuxuu sarreeyaa marka sharcigu sarreeyo. Mikrofoonkani waxa uu xoog leeyey marka awoodda dowladnimadu jirto. Mikrofoonkani wuxuu wax macno leeyahay marka kala dambeynayshiyuhu jiraan, marka meeshu degan tahayee la dhegaysanayo. Halka fawdadaa laysma dhegaysto, halka fawdadaa ra'yi laysma wadaarsado, halka fawdadaa tala laysma weydiiyo, halka fawdadaa toodiba kama dhacdo. Waa la kala xoog roonaada. Ugu dambayn waxaan doonayaa inaan qoladiina saxaafadda aan kula dardaarmo oo keliya aan dowladnimadana adkayno, kala dambaynta adkayno, sharcigana u hiilinno, bulshadana wixii horumar ah kii diidaya ha taageerina ee ka ogol taageera.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey shakhsiyaad kala duwan oo ka mid ah howlwadeennada telefishinkaasi Royal TV, oo maamulka telefishinkaasi ay ku maamuseen saxafiyiin dadaalo kala duwan sameeyey.